Guddida horumarinta mataanaha magaalada Hargeysa waxay maanta ay kormeer ku tageen dugsiga hoose dhexe ee degmada Salaxley, kaasi oo muddo 2 bilood ka hor ah uu roob dabayla watay uu jiingadii ka qaaday, islamarkaasina uu dhibaato xoogan uu soo gaadhsiiyey oo ilaa haatan aanay xukuumaddu waxba ka qabanin dugsigani, iyagoo ardayda halkaasi wax ku bartaana caqabado badan ay kala kulmaan, maadaama ilaa 2 bilood ay sida wax ku dhiganayeen isagoo dugsigani uu duusan yahay. Waxaanay guddidu baaq u direen wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo wasiirka maaliyadda, ay ugu baaqeen sida ugu dhaqsaha badan u dugsigani wax uga qabtaan.
Joognaa iminka iskuulkii Salaxley baanu joognaa. Waa aragtaan waxaa ka maqan jiingadii, way ka maqan yihiin. Waxaana jiingadahaasi ay duufaanadu ka qaadeen berigii dhaweytoole ee duufaanadu ay jireen roobabku. Ilaa hadda iskuulku waa idinka arkaa, lama dayactirin. Sidoo kale halkaas waxaa ka dareemaysaan maalintii ugu dambeysay ee la dhiganayay oo ahayd 26-kii bishii shanaad 2018, maantana waxa weeyaan bishii sagaalaad 13-keedii. Ilaa wakhtigaa u dhaxaysa wax dayactir ah oo lagu sameeyey haba yaraatee ma jirto. Iskuulka dayacaad badan baa ka muuqata. Ka deegaan ahaan ma jiro baahiyihii aasaasiga ahaa ee deegaanka loo qaban lahaa, way ka wada maqan yihiin. Ma jiraan isuduwayaashan faraha badan ee dalka ka jira tabin ay kusoo sameeyaan xaaladda ka jirta degmada Salaxley. Waxaa ka muuqda duruufo badan oo adag oo u baahan in maarata si deg dega wax looga qabto, oo aan ugu baaqayno xukuumadda iyo dadka kale ee deegaankaba inay si deg dega ay usoo gaarhaan. Waa muuqataa, waxaa ka muuqda iskuulka dayacaad aad maaragtay u liidata. Waxaa loo qaban lahaa oo la tari lahaa waa jiingad, wax weyn maaha. Ma garan karno xukuumaddu waxay uga gaabisay.
Haddii ay jireenba baaqii hore inay ka soo baxeen inaan lagaba soo jawaabin. Waxaan ugu baaqaynaa cid kasta oo ku shaqa leh, ama ahaadaan dadka deegaanka, qurba joogga, xukuumadda oo khaasatan ay tahay inay baahida dadkeeda ogaato iyo degmooyinkeeda, siiba wasaaradda waxbarashada. Waxaanu leenahay waa inay deg deg uga soo jawaabtaa baaqyada ka soo baxaya degmada Salaxley.
Xukuumadda, bahda waxbarashadoo dhan, hadday tahay hay-adaha caalamiga ah, kuwa Qaramada Midoobay, dadka muxsiniinta ah ee ganacsatada ah, dadka qurba joogga ah, dhammaan waxaan ka codsanaynaa in iskuulkan intaa ka duntay si dhaqsiya ardadeenna wax loogu qabto. Waxaa kaloon ka codsanaynaa in baahiyaha kalee jira lala ogaado iskuulka oo lala qiimeeyo oo mar walba lala socdo guud ahaan dalkao dhan, gaar ahaan degmadan, iyo wixii aanu annaguba qaadhaan ahaan isu geyn karayno in aanu dugsigan iyo degmadan iyo deegaanada kaleba ee baahi ka timaado aanu ugu tabaruci doono oonu soo gaadhsiin doono.
Dhanka kale, guddidani waxa ay kormeer ku tageen kastamka gobolka Hawd oo xukuumadda hore ay u sheegtay in aan waxba lagu cashuuri doonin. Waa kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Anagoo ah guddida mataanaha ee horumarinta, waxaanu joognaa kastamka Baligubadle ee gobolka Hawd. Waxaa ka taagan kastamka Baligubadle Hawd dhibaato badan. Waxaa lagu soo rogay in aan shidaalka laga soo cashuurin kastamka Baligubadle. Horena waxaanu u ogeyn in qaadadkii kastamka soo mari jiray carqalado badan iyo dhibaato badanbaa xukuumaddu ku haysay. Maantana waxay keentay in aan kastamka Baligubadle aan laga cashuuri karin shidaalka. Kastamkani wuxuu la mid yahay kastamada dalka oo dhan buu la mid yahay.
Waxaa nasiib darro ah in la yidhaahdo ama culays badan la saaro ama 100 arrin loo keeno sidii kastamkaa shidaalka loogu joojin lahaa. Waxaa maqlaysa imanka xukuumaddu waxay samaysay haamihii bay ka qaaday niman ganacsataa. Sababtaas looga qaaday waxay ahayd inay xukuumaddu soo rogto inay tiraa shidaalka anaa keenaya si kastamkan uu soo xidho.
Wasiirka ganacsigu uu qoraalka soo saaray odhanaya inaan kastamka Baligubadle waxba laga cashuuri doonin. Waxaanu leenahay xukuumadda gobollada Somaliland yaa la kala jeclaysan.
Kastamkani reer Baligubadle may dhisanin oo may odhanin kastam ay Baligubadle leeyihiin maaha, oy reer Baligubadle dhisteen.
Waa kastam ay dowladdu dhistay garatay. Maadaamay garatay, gafaf hore oo fara badan baa lagula kacay. Waxaa ka mid ahayd sida aanu xogaalsanay in la yidhi baabuurta jaadku yeena soo wada marine, mid ha soo maro. Sharciga xaggay kaga jirtaa in gaadhi keliya tana wax laga cashuuro, kuwa kalena la joojiyo?
Dhanka kale, bulshada ku dhaqan deegaanka ayaa ka hadlay xaaladda deegaankani. Mar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, gobolka Hawd.